Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Axada. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Venezuela iyo hubkeedii. Waxaa kasoo sheekaynay shalay ilaa xalay ilaa maantay. Waa la xaray odaygii, waa la kaxaystay, Maraykankaa qabsaday, helicopter-oo ku tegay, waa ka tiinaysayahay. Hawshaasaa socotay, laakiin qof walba wuxuu niyadda iska weydiinayay: war ciidankoodii aaway kuwan? Soo dowlad jirta ma ahayn? Dhaqaala kuma yaree, dowladda adduunka ugu shidaalka badan waaye caalamka, shidaalka haysata, dhaqaala maa ku yar? Sacuudiga ka lacag badan, Imaaraad iyo waxaan ha sheegin. Dowladda noocaasa diyaaradihii iyo hubkii ay haysatay aawe? See madaxweynahoodii saacada gudahood xayuubay loogala baxay madaxtooyadiisii? Sidee wax u jiraan? Helicoptero sidee ugu feesteeyeen hawada? Ma meel jabhad joogtaa? Helicoptero ciidan saaran yahay inta magaalada dul mareen madaxweynihii la baxeen, sidee ku dhacday waxaas? Soomaaliya oo Maraykanku markay yimaadeen helicopteradoodii dul mari waayeen oo baasuukayaal lagu dhufanaya, haddii xataa gantaal aan laysan lasoo ridayo, ee meesha tan ciidan ma joogin miya? Sidee wax u jiraan? Haddaba sheeko la yaab leh ayaa arrinkaa marka la iska weydiinayay. Haddaba jiradda la yidhaahdo Mawqic Alcarabi oo iyadoo arrimaha milatariga falanqaysa keliya ayaanu waxaynu ka soo helnay xog ku saabsan ayna ikhtafaa diyaaradihii, xaggee ku dhuunteen, iyo gantaalihii ciidankan ay lahaayeen Venezuela aawe. Xogtii ay soo heshay ayaan marka idinla wadaagaya. Haddaba jiradda la yidhaahdo Mawqic Difaac Alcarabi ayaa waxay sheegtay xaggee ku dhuunteen difaacii cirka Venezuela. Sidee arrinkanu ku dhacay in dagaal dhinaca elektroniga ah ka hor intuusan dagaalka bilaaban ka hor lagu qaaday Venezuela? Ma ujeedaa? Marka warbixinta waa dheer tahay, waxaan ka soo akhriyay marka laba qayb waaye warbixinta. Qaybta kore waxay leedahay saacad iyo bar ka hor inta aanu weerar ka dhicin ayaa diyaarado Maraykanku leeyahay lagu kiciyey xeebaha Venezuela. Waa nooc cusub oo dagaal ah oo Maraykanku tijaabinayay. Waa xogta qaara qorayso oo xogaha la helayo saraakiisha Venezuela. Venezuela waxaa la weeraray, waxaa laga weeraray wixii ay ku shaqaynayeen raadaarada ayaa qalab magnet ah inta loo isticmaalay ayaa la carqaladeeyey. Raadaarku waxaa laga dhigay indhoola laga dhigay, waxba ma arkayo, waa wareeray. Marka shaqay ku baxeen nimankii injineerada ahaa wax sameeya ahaa, raadaaradii keligoodaa la hujuumay. Horta wax madfacna ma dhicin, wax kalena ma dhicin. Diyaarado badda taagan ayaa qasay, tashwiish ku furay hanaankii raadaarka iyo difaac iyo wixii dhan. Taas marka waa tallaabtii koobaad. Saacad iyo bar ka hor weerarka ayaa hawshaa la fuliyey. Hawsha markay meeshaa marayso oo wax dhaqaaqi karaba la aanay jirin, dagaalna meesha ma socdo, laakiin wixii waxaa laga weeraray qalabkii. Qalabkana waxaa la yidhi wuxuu ahaa qalab iska qadiima waaye. Ninkan waddanka wuu la degay, Maduro la leeyahay, hantidii waddanka uu lahaa wixii oo dhan ciidan qaable iyo hub qaable uguma soo gadin. Hanaankii difaaca S-300 iyo waxan oo Ruushku sameeyo mar hore laga tegay iyo diyaarado qadiim iyo waxaasuu iska hayst, xataa hub fiican oo nadaama wax iska dhici kara maysan. Wixiyaa inta lagu fahmay marka tashwiish inta lagu furay saacadiyo bar wixii o dhan marka la mashquuliyey. Jariiradu marka waxay leedahay waxaa lagu bilaabay marka qasful maaragtay madaafiica lagu soo garaacay, gantaalo, sawaariikh. Diyaarad weli ma imaan, wax kale ma imaan. Gantaalo badda dhexdeeda ka soo dhacaya ayaa waxay ku dhacayaan meelihii korontada iyo magaaladii oo dhanaa zam la siiyey. Raadaaradiina waa la damiyey, intii xabo oo ay haysteen ay hawada ku difaacanayeen waa laga damiyey, wixiina korontadii magaaladana waa la damiyey, dekadii waa la duqeeyey, meel kasta nagtaa laga saaray, gurigii wasiirka gaashaandhigga gantaala ku dhacay. Intaa markay hawshu maraysay leedahay jiraddu, diyaaradaha F-35 a soo kacay. Marka F-35 diyaaradaha Maraykanka ayaa soo kacay oo xaqiijiyey inay hawada la wareegeen.
Gantaalihii meelihii ay yaaleen waa la duqeeyey, oo macnaha gantaalihii awalba tashwiishka ku furnaa intii meeshoodii loogu tagaa la duqeeyey. Diyaaradihii meelihii ay ku jireen F-35 kaa duqaysay. Awalba diyaarada nafle maysa balaayada baas. Ciidanka aawa la leeyahay, ciidan meesha maba joogaba. Ninkan malaha waxaa la sheegaya daroogistada iyo waxaan iyo daroogada isaga shaqaysanaya, shidaalkan iyo waxa ka dhin ka faa'iidaysanayaba ma ahayn. Ciidan inuu dhisto iyo maba ku fakaraynba, war nin jiraba ma ahayn ninkan. Waxa laga qora hadda aragto waa yaabaysaa. Marka nimankii marka cabsi darteed way kala carareenba, way kala haadeen iyagu. Maaragtay, markii Sabtidu soo dhowdahay iyo Axadda, waa kalaabyada iyo meelaha muusiga iyo alaabtaasi waa alaab meel fisqi waa lagu leeyahay meesha. Dadkuna waa dad iska saboola. Markii gantaalihii iyo jugtii iyo wixii iyo mugdigii ay arkeen, nin walba gurigiisa u carara, waa la kala tegey. Askari xera jooga ma jiro. Markii nimankii wax iska dhicinaya ma jirin oo nin walba uu kala cararay, waddooyinkii la faarujiyey, diyaaradihii F-35 na ay hawada ku baashaalayaan. Markaasaa waxaa la yidhi helicopteradii ha soo kaceen. Warbixinta marka waxaa leeyahay helicopteradiyaa yimid, howlgalkiiya sameeyeen, wayna qaadeen madaxweynihii. Taasoo ay tahay marka waxaa leeyahay dad gudaha ku jira intaasoo ay jirto ayaa la shaqaynaya sirdoonka Maraykanka, CIA da. Muddo bil ku dhow ayay gudaha Venezuela ka shaqaynayeen. Marka waxaa laga yaabaa xataa lagu leeyahay farsamadan Maraykanku ay sheeganayaan tashwiish inay ku fureen gantaalaha ay leeyihiin wax ka jira inaan jirin. Kuwii gantaalaha waardiyeynayay ayaa warkaas sheegaya, laakiin waxaa laga yaabaa lagu leeyahay in iyaga la shaqaynayeen oo ay waxyaabo badan ka bixiyeen gantaalaha. Marka sheekadu marka halkaasay marka ka dhacday. Nimankii marka aan isweydiinayno islahayn, war gantaalahoodii aaway, diyaaradahoodii aaway, haba sheegin, wax jiraba maa. Nimanku niman naf leh maba ahaba. Marka xaalku halkaasuu uu marayaa. Wararkii ugu dambeeyey ayay ahaayeen. Wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Ku xirnow mar walba barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Like garey oo share garey barnaamijka. Haddaad ku cusub tahay channelkana subscribe ha ka iloobin, YouTube-kana follow garey. Fakarkaaga aragtidaadana noo soo qor. Asxaabay, nabadgelyo.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ay ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.